Waxaa maanta soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wafdi iskugu jira saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee ka arrimiya qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Wafdiga ayaa inta uu ku sugnaa gigidii diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Kismaayo waxa ay salaan sharaf ka qaateen ciidamadii dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo lagana soo bedelay gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn ciidamada dowladda Soomaaliya guutada koowaad khudbad dheer ah jeediyey Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ciidamada dowladda Soomaaliya gobolada Jubbooyinka iyo Gado.
Maanta qabiil uma baahnin, qolona uma baahnin. Haddeerna meeshaan waxaa la yidhi waa maalin weyn oo maxaa ku rahaa Soomaaliya kala bax haddaan idhaha adinkoo xoogga dalka Soomaaliyeed ah qabiil qooma Soomaali ka mid oo laydinka hereerin ma jiraan. Saas soo ma ahan? Ballantaan ku soo ballannana maxay? Soomaalinimo soo ma ahan? Ciidnimo soo ma ahan? Aad baan horta idinkugu mahad celinayaa. Marka koowaad waxaad ka tirsaneen guutada koowaad, taliskeedana qaybteenna waa halka tan aan taagannahay oo Kismaayo weeyaan. Askariga Soomaaliyeed inta badan askarta waxaa laga bedeli karaa meeshuu ka dhashaa laga bedelaa, waxaa loo bedelaa meel kalesta oo maxaa ku dhaha aqoonin dalka iyo dadkaas aqoonin, laakiinse calanka keliya uu dalku yahay baa loo bedelaa. Saas oo ma taqaanaan? Yaa waa laydin soo bedelay, waa laydin soo bedela.
Waxaana dhanka kale saxaafadda la hadlay guddoomiyaha maamulka kumeel gaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyagoona sheegeen in maalmaha soo socdo ay soo dhaweyn doonaan wafdi heer qaran ah kana socda dowladda Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahadi, waxaan si nabada ugu soo noqonnay garoonka Kismaayo. Xaaladda intaan ka nimid iyo howlaha tagnayna si fiican bay noogu soo qabsoomeen. Waxaana rajaynayaa saacadaha dambe ee soo socdana inaan qaabili doono wafdi ka socda dowladda federaalka ah oo wax badanoo magaalada ka socda inagala qaybgeli doona. Aad baad u mahadsantihi.
Saxaafadda waan ku faraxsanahay inaan imaado magaalada Kismaayo. Howlaha ka socdana waa dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waxaa booqasho ku imaan doona ra'iisul wasaaraha qaranka iyo wafdi badan oo ballaadhan oo hogaaminayo. Insha Allahna waxaan jecelnahay in si wanaagsan loogu soo dhaweyn doono magaalada Kismaayo. Wixii intaa ka badan dib baynu iska odhan doonaa haddii aan la yidhahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.